Maxaa ka jira in xukuumaddu xaraashtay inta badan intii yarayd ee ka hadhsanayd dhulkii danta guud ee ay ka tagtay dowladdii hore ee Soomaaliya? Halkani waa xeradii ciidanka ee Gantaalaha. Soo soco waa garoonkii kubadda kolayga ee dhallinta. Dib u yaro noqo waa xanaanadii xaafadda Jigjiga Yar. Soo dhaadhac waa mid ka mida guryaha bangiga ee State House-ka u dhow. Soo soco waa xaafadda loo yaqaan Ilaalada ee maxkamadda ka dambaysa. Halkanina waa taliska ciidanka asluubta. Soo dhaaf waa laynkii booliska. Halkanina waa xanaanadii dhexe. In yar soo soco waa baarkinkii suuqa Waaheen. Dooxa ka talow waa xeradii loo yaqaanay warshadda kabista. Hore u sii soco, halkanina waa xerada Gaas Emta loo yaqaan ee garoonka diyaaradaha. Dhammaan goobahan iyo qaar kale ayaa la hadal hayaa in xukuumaddu iibisay. Inta badan waaba la dumiyey, qaarkoodna saxaafadda laga sheegay, qaar kalena waa la hadal hayaa. Gaas MT aynu dib uga soo noqonno. Goobtan kale waa xaafaddii u dhoweyd taliska booliska. Mar kale dib u sii noqo waa xaafaddii loo yaqaanay Soomaali Weynta ee ku xigtay xaruntii waxbarashada ee gobolka Maroodijeex. Labadan goobood dadkii degganaa waa laga raray. Marka hadalhaynta midiba dhan ujeeddo laga reebo, saxaafadda kamaynaan maqal iyadoo dowladdu sheegtay waxa ay la damacsan tahay. Haddaba iyaduna ma iibba mise ujeeddo kale ayaa lala damacsan yahay?
Inagoo soo taagan, subxaan Allah, oo wadaadkeedii oo caalimkeedii oo maxay suldaankeedii oo wasiirkeedii oo maxay oo maxay, ayaa waxaynu ku talagalnay koox koobani inay dhulkii ku kala tagto.
Maxjarkii Jaabiri, xeradii loo yaqaan xerada guutada, gurigii dhaqaalaha guriga iyo meelo kale oo Berbere ah ayaa iyagana hadalhayntoodu jirtaa. Bardaha Ceergaabo ayaa isaga laftiisa sababta loo wareejinayo ee runta ah dad badani hadal gelinayaan.
Si tii loo helo waxaan ka ilaaliyey in la dhisaba shacab area wax laga dhiso oo dadku ay ka dhistaan, waan ka ilaaliyo dee si in dowladduuna intifaacsataan anu ku tala jiray.
Haddaba maxaa ka jira dhulkan in la iibiyey?
Waxaadna moodaa inay weli ku dhaqmayso sidii dowladdii kacaanka ee markaa xukuumadda joogtay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay awood u lahaayeen inay dadkana hantida ka qaadaan oo ay hanti guud ka dhigaan, hantida guudna cid ay doonaan ay siiyaan.
Sidee u dhici kartaa dhul qiimihiisu kor u dhaafayo $100 milyan? Hadda waa $100 milyan in si hoose oo aan la ogeyn uu gacanta dowladda uga baxo? Golaha wakiilada, dowladaha hoose, xisbiyada, ururada siyaasadda, waxgaradka iyo guud ahaan bulshada maxay tahay kaalinta uga bannaan ilaalinta dhulka danta guud? Mase la odhan karaa way gabeen kaalintoodii?
Qolada dowladda hoosena waxaa saaran inaanay sharciga siin. Faylkaasi wuu ka hor imanaya, shaki la'aan wuu ka hor imanaya. Haddaad siisaan mulkiyadda ood hadhowna ummadda tidhaahdaan wixiinaan idin ilaalinaynaa, taasi waxay idinku noqonaysaa hal xidhaale.
Haddii dhulkaasi sifaha uu ku baxa yahay mid sharciga baalmarsan, sharci ahaan mustaqbalka dib ma loo soo celin karaa?
Cid kasta oo hantideeda gelinaysa meel ummaddu ay wada leedahayna waynu uga digaynaa, waayo maalin baa iman doonta la xisaabtamo oo dadkani iyo dowladnimadoodu ay taabo gasho.
Xogtii markaanu helay ee waxaan ku kaabadii iyo wixii la dhigay ee block ka mid ah sharciyaddii loo samaystay ayaanu cagaf gelinay. Isku dhac weyn baa runtii ka dhacay oo waxaan ku muxuu ahaa dareenkiisa lahaa.
Marka si hoose loo dhigto, magaalooyinka dalku ma waxay u baahan yihiin dhul danguud oo la iibiyo mise dhul danguud oo loo soo iibiyo? Inteed ka taqaanaa hay'adaha dowladda ee kirada ku jira iyo kharashaadka ku baxa? Haddiiba loo baahdo in dhulka la iibiyo oo si furan loo xaraasho, dhaqaale intee leeg baa ka soo hoyan lahaa magaalooyinka ay ku yaallaanse maxay u qaban lahaayeen? Magaalooyinkeennu ma u qaabaysan yihiin qaab nolosha iyo horumarka caawinaya, dibse ma loogu qaabayn karaa? Maxaa ku riixaya ganacsatada in ay dhulkii la wada lahaa si hoose u iibsadaan iyagoo heli kara dhul kale oo ay iibsadaan oo xalaal ah? Inteed ka xusi kartaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada ka faraqabsaday dhulkii ummaddu wada lahayd, maxaase loogu yeedhi karaa? Ma xusuusataa abaalkii hagardaamada dhalay? Waa kuwee mas'uuliyiinta iibiya dhulka danta guud? Qodobadan iyo qaar kale ayaynu war, tibaax iyo faallo intaynu ka gaadhno ka sheegi doonnaa haddii xagga Ilaahay laga helo. Wixii xog ah ama aqoon ah ama marag muujin ah ee aad nagu biirin karto, noogu soo hagaaji ciwaanada shaashadda ka muuqda. Qormaduna waa Looma Ooyaan 2. Xisaabtu ha dambaysee, xogta ha la hayo.